Muddo 2 maalmood ah waxaa garoomada caalamiga ah oo ay ugu waaweyn yihiin kan Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi iyo kan Istanbul ku xayiran shacab Soomaaliyeed, islamarkaana waayey diyaaradihii ay soo raaci lahaayeen oo ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Diyaaradihii waaweynaa ee falaadyada caalamiga ah sameynayay ayaa sababo amni aawood waxay u joojiyeen duulimaadkii maalinlaha ay ka sameyn jireen magaalada Muqdisho, sababo la xiriira fariimo amni ama digniino ka soo baxay hay-adaha caalamiga ah ee degan Xalane. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadalkaasi beenineysa ayaa sheegtay in hay-adaha caalamka naftirkooda uu dhex marayo Al-Shabaab, islamarkaana fariimaha ay sidaan ay tahay fariin Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jimcihii lasoo dhaafay ka khudbeynayay masjid ku yaala madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha caalamka iyo qof walba oo fariin lidi ku ah amniga magaalada Muqdisho sheega uu yahay qof fariin u sida kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay horumarkooda ka xun yihiin. Madaxweynaha oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashtaan, islamarkaana ay ka baxaan ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin hay-adaha caalamiga amaba beesha caalamka.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashanana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaayey muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya.
Diyaaradaha caalamiga ah sida Ethiopian Airline iyo Turkish Airline, Egypt Airline oo si maalinlaha magaalada Muqdisho falaydyo caalamiga ugu sameynayay ayaa joojiyey, taasoo ugu dambeyn sababtay in shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay ku xayirnaadaan garoomada waaweyn ee Masar, Istanbul iyo Nairobi ku kala yaala. Haddaba fariinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo jawaab celinteeda ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo xaaladda sidan ay ka daran tahay, islamarkaana Muqdisho qaybo ka mid ah ay dagaalo ka socdaan, ay falaadyo caalami ah ay wadanku uu sameyn jiray, islamarkaana diyaarada caalami ay imaan jireen, laakiin sababta hadda loo joojiyey ay tahay in amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo soo kabanaya laga xun yahay, islamarkaana la jallaafeynayo howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Shacabka Soomaaliyeed oo fariimo culus dirayay waxa ay sheegayeen in loo fasaxo duulimaadyada caalamiga ah oo ay ku tagi lahaayeen dhulkooda hooyo amaba ay uga caafimaad doonan lahaayeen ama howlahooda ganacsi ay ku samaysan lahaayeen wadamada jaarka la ah amaba kuwa caalamkaba.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.